Shacab diyaar u ah maanta inay kacdoomaan oo iska dhiciyaan siyaasiyiintan waxba damiir wadaniyadeeda aan lahayn ee raba lacag, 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 gaari bullet proofa, lacag, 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 lacag. Lacagtiina kuwa ugu badan siyaasiyiinta kansar ay isaga soo daweeyaan, kuma intifaacaan xataa, mana gartaan waxaan cuquubaa daba socoto. Maanta ka dharge, berri waa isku soo daweyne ama waa u dhimane, iska dhaaf xataa ma yaqaanaan. Marka meeshii systemka dowladdaba maalinta xilka qofka loo dhiibo wixii ka dambeeya gaari bullet proof isku qafilaa, wiilal yaryaraa daba ordaayo, maba qabanayo shaqo. Wasiirka ka bilow ilaa madaxweynaha dalka uma shaqeeyaan.
Asalaamu calaykum khiyaarta sharafta leh, kulan wanaagsan meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanlo Xuseen Cabdi. Sidaad ka warqabtaan, waddankeena Soomaaliya waxaa aad iyo aad loogu dadaalaa mar walba inay doorasho dhacdo, doorashaduna qayb ka noqoto dib u dhiska dowladnimo iyo hanaanka is-aaminaadda bulsho ee dalka. Laakiin waxaa mar walba soo baxa in doorasho kasta oo la qabto ay ka daran tahay tii ka horreysay. Taasna waxay qayb ka noqotay in laysku aamini waayo doorashooyinka dalka, dadka soo baxana ay kalsooni fiican heli waayaan. Inkastoo doorashada Soomaaliya ay tahay mid lagu kala baxo oo qolaba la doorto, laakiin qoladii kale ee doorashada looga adkaaday dib ayay isku abaabushaa si ay qoladii guulaysatay xukunka uga tuuraan. Haddaba barnaamijka waxaan ku marti qaaday Abuukar Albadri oo ah saxafi qoraa ah oo degan dalkeena Soomaaliya, waxaana uu muddo dheer wax ka qoraya arrimaha siyaasadda iyo bulshada waddanka, waana tababare xagga saxaafadda ah. Abuukar Albadri, aadan ugu faraxsan inaan kula kulmo. Waxaan jeclaan lahaa arrintan ku saabsan doorashada Soomaaliya oo aad loo dareynayay inay xal u tahay mushkiladda Soomaaliya. Maxaa yeelay waddankan waxa la isku dilay waxay ahayd kursiga xoog lagu haysto. Taana waxa bedeshay hadda in laga shaqaynayo si tartiib tartiiba in muddaba xilka lagu kala wareego oo sanduuq lagu kala baxo. Laakiin haddana iyadii ma muuqato in sidii la rabay ee la doonayay ay ku dhammaato. Maxaan ka sheegi karnaa mushkiladda doorashada waddanka?
Ayaanla horta waa mahadsan tahay adiga iyo barnaamijka Ha Noolaato labadiinaba iyo daawadayaasha waa salaamaya. Haddii aan su-aasha u galo sababta mar kastoo horta doorasho ay dhacayso, doorashadu waxay ka turjuntaa dimuqraadiyad, waxay ka turjuntaa nidaam caafimaad qaba, waxay ka turjuntaa dowlad wanaag. Annaga marka aan doorasho leenahay, marka waxaa laga yaabaa habdhaqanka doorashada aan u galno iyo waxa aan hadda doorasho u naqaano inaysan ahayn doorashadii adduunyadu ay gelaysay ee bulshadu codka lahayd. Saas ay tahay oo bulshada aysan cod lahaynna, nidaam doorasheedkeenii waxaa la qarameeyey musuq maasuq aada u xoog badan oo qarameyntiisii uu noqday marka kan lugaha ka dabra mar walba. Sababtoo ah Soomaaliya waxaa laisu doortaa laga soo bilaabo xildhibaanada ilaa iyo madaxweynaha, waxaa laisu doortaa in laismatelo. Maanta baarlamaanka Soomaaliya cid u matelo ma leh, sababtoo ah waa anaa kuu sheegaya sababtan sidaa u leeyahay. Baarlamaanka ma soo dooran dadkii shaksiga baarlamaanka jooga, ma soo xulan mana soo dooran dadku mateli lahaa.
Waa u gelaynaa si fiican, rabnaa inaan u faqino.
Ma waa aadaya doorashada sababa fashiliya.
Maya, fashilka waa u gelaynaa, laakiin iyada lafteedaan rabnaa inaan fahno waxa laga rabay marka hore. Doorashaa la aadayaa, dadka doorashada loo sheego mar walba la leeyahay doorasho qof codaa la qabanaya, iyo waxa la rabo iyo waxa dhacay, maxaa farqigu muxuu yahay? Waxa la rabo ee la doonayay muxuu yahay?
Waxa la doonayo waxay tahay doorashada kow, dalka in ammaan laga dhigo, xisbiye la sameeyo, dadka la tiriyo. Kadib dadka marka la tiriyo, faa'iidada dadka in la tiriyo ay keenayso waxaa waaye deegaanaday ku kala badan yihiin ayaa waxaa loo qaybinayaa kuraasta. Waxaa laga yaabaa deegaan inuu hal kursi helo, deegaanna 10 kursi uu helo, sababtoo ah deegaanka 1 milyan ku nool yihiin iyo deegaanka 100,000 ay ku nool yihiin isku matalaad ma noqon karaan. Marka ammaankii haddaan la sugin, dad isu soo bixi karo jididka intay saf dhaadheer galaan doorasho geli karo ma jirto. Haddii deegaanadii dadka aan la tirin, waxaa laga yaabaa deegaan 50 qof ay joogto inuu xildhibaan helo, mid ay 200,000 ay joogtana xildhibaan heli waayo, sababtoo ah siyaasiyiinta ayaa go-aanka markaas iskale oo say rabaan u dhigi karo. Marka taasaa la rabay horta in hoos laga soo qaado, ammaankii la sugo, doorasho loo diyaariyay dalka, xisbiyadii la sameeyo, xisbiyaduna ay xor ahaadaan, tartan iyo codka bulshada wax ku helaan, iyo in dadki inta la tiriyo deegaanadii horta constituency loo qaybiyo. Intii ma dhicin. Taasaa keentay horta waxaan la yidhahda doorasho dadban. Doorashada dadban naftirkeedii marka la sameynayo 4.5, ujeedka wuxuu ahaa Ismatalaada beelaha Soomaaliyeed inta laga helayo xisbiyi Soomaaliyeed. Fiiri, beelihii ayaa kuraastii loo qeybiyey si loogu gaaro xisbiyo. Beelihii marka waxaa la rabay beesha ama jifada la yidhaahdo kursigan ayaad leedihiin in xorriyad loo siiyo qofka ayaga ay rabaan inay soo doortaan. Meeshay bahasha hadda ka dhiiqaysan tahay waxaa waaye, kow, lacagaa lagu xiray kuraastii. Adiga inaad u tartanto kursi waxaad u baahan tahay oo sharci laga dhigay $20,000 oo horta warqadda registrationka in lagu siiyo ku xiran tahay. Laaluushkii weli ma gaarin.
Halkana ka bilaabanaysaa.
Meeshaasay ka bilaabanaysaa. Marka qofka aqoon-yahanka ah oo si fiican wax u bartay, macnaha khibradda leh, kartida leh, wax walba aaminaada leh, ahludiinka ah, laakiin aan 20,000 haysan, siduu ku tartami karaa?
Waay.
Laakiin ku tuugoo dadka soo isbaaraysto, jidka soo urursaday, lacagta 20,000-ka haysto wuu ku soo gadanaya. Meesha koowaad ay ka dhiiqaysan tahay. Meesha labaad, go'aanka bulshadii in lagu celiyo sooma ahayn kan xataa lacagta ha kaga gato codka, laakiin ay codayaan male go'aanka villada qofkii markaas fadhiya iyo deegaanka la geyn doono kursiga oo maamul goboleedyada hadda ah, labada qof oo mas'uuliyiinta ka ah ayaa go'aaminaya cidda la siinayo. Maxay ku go'aaminayaan? Annaga daacad ma noo yahay? Kuma go'aaminayaan bulshada muu adeegaya. Marka xildhibaan ay isku xiran yihiin dadkiisi ma jiraan. Kuraasta qaar waxaa macnaha daliil saxa loo hayaa xataa bulshadii lahayd uma soo codeyn. Kuraasta qaar deegaanka marka la geeyo, laaluush hala dhiibto oo qofka hala dhaho adiga la imaao, dadku u codeynayo, lacag inta la siiyo 2,000, 2,000, 1,000, $500-500 soo qaybiyo ha keensado. Deegaanada qaar intaas xataa lama siin. Askar la og yahay oo ku qoran macnaha xeraa loo tagayaa, 50 qof, 100 qof intii macnaha la rabaa laga soo qaadaya, kaarar hor loo sameeya, loo qaybinaya, waxaa la leeyahay kursigaasaa waa codaynaysiin, magacaasaan tig siinaysiin. Way dhacday.
Waxaasna wax sameyn waxaasna wax sameynaya waa dowladdii.
Waa madaxda. Marka madaxdii haddii ay sidii lagu imaanayay qarribeen, waxay rabaan markay yimaadaan kadib inay wax u shaqeeyaan.
Oo kalsooni la siiyo.
Ma dhacayso.
Kalsooni la siiyo, saas rabaan ku helaan.
Ha, labo, kii uu saas ku keeno xildhibaanka ahaa, maalintuu keeno wuxuu kala hadlayaa bes lacagtu ka siisan lahaa codka. Xildhibaanada qaar 90% maba ogaba maalinta codaynta doorashada madaxweynaha dhacda kadib itan guddoomiyaha baarlamaanka kadib wuxuu qabanaya uma cadda. Sababtoo markii la keenayo bulsho kama imaan baahiyeeda u soo sheegatay, qofkan keenayna wuxuu ka rabay codaynta.
Labada xilli.
Ha,
Guddoomiyaha iyo madaxweynaha.
codayntiiba hadday dhammaato kadib wuu wareeraa xildhibaanka aan asaga macnaha bulshada ka imaan. Markaasaad waxaa arkaysaa ayagoo waxay qabtaan lahayn oo isku soo sawiraya sar dheer intuu hor istaagay iyo meel hebel aan u safray iyo tigidkuu ku safraya inuu soo sawiro iyo qof xildhibaan oo macnaha sida ciyaalka safar baradka ah, mardhoofka ah camal macnaha soo sameynaya. Markaa aragtid mas'uuliyaddii wixii uu macnaha mas'uulka ka ahaa ayuusan haynba, kama imaan dadku mateli lahaa.
Abuukar, waa kala qaadaynaa.
Haye.
Sidee markaa nidaamkaas qof ku yimid oo ka shaqeeya sidaa inay wax ku soo baxaan oo codka soo boobay, dadka soo dhacay, uu ku rabaa in dadku ugu kalsoonaadaan oo dowladnimo ugu shaqeeyo?
Waa waxa qaldan, waa waxa qaldan. Qofka haddii uusan asaga nidaam samayn, aaminaadda meeshay ka bilaaban lahayd uu asaga sixin, dadka ma aaminayaan. Tan labaad, qofka doorashada u tartamaya asaga macnaha nidaamkaas aadka u qariban dadka ku keenaya xildhibaanada ah 90% hadda waxaan aragnaa madaxweyne maamul goboleed ha ahaado ama maamul heer federaal ha ahaado oo xildhibaanadii uu soo saaray sidaas uu ku soo saaray ay doorteen ma jiro.
Waa ka baxaan. Qof kale aad iyo aad.
Macnaha waa uga baxaan. Ballantiina waa uga baxaan, asoo og inay uga bixi doonaan ayuu haddana saas ku soo saaraa.
Sideedaba tuuganimo laguma heshiyaa la yidhi.
Tuugnimo laguma heshiiyo. Marka haddii la heli lahaa qof intuu saas soo sameeyey ku soo baxo ku faa'iiday, waxaa la dhihi lahaa bal kana kaasuu koobiyeyna mogtaadi. Inta hadda doorashooyinka Soomaaliya ka dhacdhacay aan hubno, madaxweyne dadkii uu gacantiisa ku soo qoray ay dib u doorteen ma jiro. Ab haddana lagama daalo.
Haddana lagama daalo.
Taas waxaa weheliyey marka qofkaas noocaasa oo madaxweynaha ah ama xilka soo doonanayo, dadka ku hareereysan daday xataa isyaqaanaan maaha, dadu qualitygooda yaqaano maaha ama tayadooda uu yaqaano, aqoontooda uu yaqaano. Keliya si waa laisu imaanaa, waxaa la dhaha waa ku taageersannahay, adaa meesha ku geynaynaa. Qofka saas dhahaya afar shan qofuu saas leeyahay. Markuu saas dhaho, kii soo baxaba asaga already waa mar horu kula soo daarta, soo ma? Haddana qofkan lama soo tijaabinoo wax qorshe ah oo qoran Oo musharaxiintu ay wataan male. Rag madaxweyneyaal soo noqdaa joogo, qorshe uma qorna.
Hadda doorashooyin aan qabanay 2012, 2017, 2022, midba midda ka dambeysaa ka xumayd
Haye. Si fiican.
ilaa la gaaro hadda qabaa'ilada qaar inay qoryo gataan si ay qabiilka kursigooda aan loo boobin. Marka maxaa kalifi kara inaan xal la helin oo loo samayn waayo cadaalad ugu yaraan qofkii soo baxana uu aqbali karo, qofkii laga raayana uu aqbali karo?
Waxaa kalifi kara dowladihii saddexdii ahayd ee iska dambeysay. Saddexdaas dowladood kama shaqaynayn dowladnimo. Waxay ka shaqaynayaan maalinta xafiiska la yimaado ilaa iyo maalinta doorashada kale ay dhacayso, seen kusoo noqonnaa iyaankeenna. Dadaalka intaasaa la gelinaya. Haddii la dhihi lahaa ammaanka aan sugno, ammaanka markaan sugno aan xoogaa shaqo abuur bilowno, adeegyadii bulshada aan soo celino, garsoorkii, booliiskii, nidaamkii guud, biyihii, nadaafadii, guryihii in la tiriyo koobo, ID dadka loo sameeyo, shirkadaha telefoonada la yidhaahdo telefoonada registreeya, amnigii la sugo, waxba waxyaabihii la rabay in la qabto lagu mashquulo. Shaqo la-aanna maha, dhafaraa dilay, madax xanuunaa dilay, waa wareersan yihiin, wejigaa miin wada gashay, saas ay tahayna waxay saas ku noqonayaan. Marna adeega bulshada kama mid ah. Maxaa keenaya marka bulshadu filashadiiyaa ka dhamaatay? Weliba doorashadii 2012 Madaxweyne Xasan Sheekh oo hadda joogo, madaxweynihii loogu filashada fiicnaayo ah oo markii la doortay Soomaali oo dhan ay gashay rajadii ugu weyneyd.
Maxaa laga filanaya?
Labadii sano hore, saddexdii sano hore si fiican u shaqeeyey, wax fiican u soo qabtay, laakiin markii dambe ay la gashay inuu doorasho raadiyo, wixii uu soo qabtay gadaalay u burbureen. Gacantiisuu xildhibaanadii ku qoray, wax kasta ku sameeyey, wuu kusoo noqon waayey. Madaxweynihii ku xigay cashar kama qaadan. Maalintii uu yimid wuxuu bilaabay in la diiwaan geliyo yaa la keenaa 2021, 2022. Wereerka xildhibaano aan hal sano joogin ayaa waxay bilaabeen inay macnaha madiidin camal subax kasta madaxtooye iska xaadiriyaan si wejiyadooda loo arko inay taageerayaal yihiin. Xataa xildhibaanadii way awoodi waayeen baahiyaha deegaanadooda inay ka hadlaan. Hadday abaar ka dhacdo kama hadli karaan, colaad hadday ka dhacdo kama hadli karaan, hadday beelahaas dagaalaan kama hadli karaan. Waxay isleeyihin haddaa hadashid amuu hebel ku dhibsadaa. Maxaa loo abuurahaa ilaa iyo heer intaas la eg? Mar hadduu xildhibaanka heerkaas gaaray, bulshadii xildhibaankaas uu matalaha u ahaa oo asagiina ka niyad jabtay, kan ninkii u keenay oo inuu asaga micnaha ka baqo sababay, say ku taageerayaan? Ma taageerayaan.
Laakiin asagaa lacagtiisa kusoo baxay soo maha?
Lacagtiis kuma soo bixin.
Dadku matalaadda.
No, lacagtooda kuma soo bixin. Soomaaliya waxaa daliil loo hayaa, caddayn loo hayaa, gabar biibita gadato inta lasoo qabto xildhibaan laga dhigay, kooka inta lasoo qabto xildhibaan laga dhigay, gabreer inta lasoo qabto xildhibaan laga dhigay. Macnaha dad aan ayaga doonan oo xataa siyaasadda dan ka lahayn oo la yidhi ken kursigaas qofkii ku fadhiyin waa loo diiday, ma i taageeri doontidaa la yidhi. Maxaa aragti u leedahay? Maxaa su-aasha waay u keeni kartaa? Wax dhacay waay, yaa laga qaranaya? Ma fahanta adi? Markay waxaas dhacaya yaa sameynaya? Mas-uul ummadda mas-uuliyaddeeda haya sameynaya. Okay, dowladda Xasan Sheekh haddii la yidhi aakhirkii doorasha isku dayday, wixii ay samaysay ku fashilantay, tii ku xigtay 5 sanay joogtay iyo bilo intaasay ka shaqeynaya waa ku baxeen. Madaxweyne Xasan dib usoo laabtay, wuxuu dadku u sheegayey macnaha qaladaadkan galay banaanka markaan istaago waa arkay, waa sixi doonaa soo ma. Hadda tiisii hore iyo tan marka laisbarbar dhigiyo maanta fiican yahay, shacabkay u taallaa ka jawaabayo, laakiin ummadda waxbay arkaysaa. Dadka hal shay ay wada haystaan aan kuu sheegaa, caqliga. Hadday kaa aamusan yihiin doqomo ma ah, hadday hadli la yihiin cabsi kama ah, laakiin caqliga Ilaahay wuu siiyey, waa garanayaan in ay wax qaldan yihiin. Shib markay yihiin waxaa laga yaabaa inay isleeyihiin wax dhaamo uma jeedide, shib iska dheh. Maanta dadka raba inay Xasan bedelaan waxaa laga yaabaa qofna inuusan qorsho hawleed u qornayn, laakiin inay Xasan kursiga ka bedelaan kulli waa ka go-antaa.
Badbaadadaas haddaan ka hadalno, marka tiimku markuu is abaabulayaan, qolo walba waxay is abaabushaa oo lid lagu yahay ninka marka xafiiska fadhiya. Madalaa la sameeyaa, musharaxiintu dhan isku yimaada, waa la midoobaa.
Adaa watee madasha ugu xun oo abidkii aan maqlay waa Midowga Musharaxiinta.
Ha, madasha Midowga Musharaxiinta.
Dadan isku daneen oo u midoobaya hal nin aan dhibno bes. Iyo
Marka la dhiso, habeenka doorashada lagu kala baxo, nin soo baxo, xataa tiimkaas uu ka mid ahaa kama soo qaad, habeenkaas haddana mucaarada kala bilaabataa oo kii laga adkaaday uu ku biiraa madasha.
Waa mahadsan tahay. Horta tusaalooyinka ugu fiican, habeenkii Sheekh Shariif doorashada uu kaga adkaaday Xasan Sheekh, waxaa jirtay oraah la yidhaahdo "Laba Shariif ilaahuna dhaafi." Sheekh Shariif iyo Shariif Xasanaa laga waday oo markaas guddoomiye baarlamaan iyo madaxweyne kala ahaa. Waaga markuu beriyey, laba Shariif malaa'igay noqdeen. Naceybka Xasan Sheekhaa bilowday. Ilaahu kana dhaaf sida loo lahaa mucaarad waayo, ilaa iyo xataa baarlamaanka xildhibaano ay la soo dhex istaagaan boorar ay ku qoran yihiin "Nadhaaf waana dhiftee" ayaa la gaaray.
Aad iyo aad. Waaya.
Markii uu tagay, ayadoon bilo ka soo wareegan, Xasan Sheekh Maxamuud Shariif uu noqday. Naceybka Farmaajaa bilowday. Naceybka Farmaajo markuu bilowday, Farmaajo waa lasoo nacay, lasoo nacay, lasoo nacay, Farmaajo Fahad, Farmaajo Fahad, sida loo soo lahaa. Raggii haddana markii doorashada la gaaray gacantooday dhaaftay. Xasan Sheekhaa soo laabtay. Naceybkii Farmaajo automatic meeshu ka baxay. Xasanaa naceybkii haddana dib loogula laabtay. Hadba qofka meesha jooga sababta loo nacayo wax kale maaha, adeeg gudbinta dowladdeeni ayaa aada u liita. Bulshadu waxay wax ku dareentaa adeega kaga soo laabanaya gacmaha dowladda. Adeeg gudbin dowladeed ma jiro. Ciddii haddee dhehayso waa jiraa, waxaan ka rabnaa inayna tusto booliiska jidadka taagan oo ammaanka sugaayo, ciidanka furmaha ku dhammaanayo, kulli waa ogahay shaqo dowladeedoo la qabanayo waayo. Laakiin markay social serviceski caadiga ahaa noqoto oo bulshada waxay u baahneyd oo ah caafimaad inay hesho, waxbarasho hesho, biyo hesho, nadaafad hesho, macnaha lisdhex mari karo caadi, kalsoonidaas shacab ay jirto, ma jirto. Hadda marka waa la iska daba wareegaa, tiihaa lagu jiraa. Shakhsiyaadka xataa magacyadooda la sheesheego number kooban waa Farmaajo. Hadda maanta haddii aad qof Farmaajo 2022-kii lahaa hana dhaafo, waa dictator aad dhahayd, ka waran Farmaajo? Wallahi nin fiican u ahaa, waa ku qaldan ku dhahaa, waana beentiis. Hadduu Farmaajo berri madaxweyne noqdona meeshuu ka bilaaba cayb, because nacaybku ma aha shaksiga, waa hadba qofka kursiga fadhiya. Laakiin waxay ka siman yihiin saddex shay: kooxda shaqada ay u xulanayaan oo dadka kuwa ugu liita ah, sababtoo markay kambeyn garaynayaan kuway soo dhaweystaan waa. Tan labaad oo ah in kulligood ajandaha kooda ay ka dhigaan soo noqosho, iyo tan saddexaad oo ah nidaam uu ka tago oo haddii xataa uu wax waayo nidaamkan uu ka tagaya dalka anfacay la dhahayo, marna ajandaha uguma jiro, sababtoo qorshaba uma qorno. Shaksiyay bedelaane, rejiim ma bedelaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka laga hadlayo arrinta marla aragga ah, waxa waaye mar kasta oo doorasho la galaayo 20 qof, 30 qof oo musharaxiina ayaa timaada.
Sax.
Horey looma arko, markaasna dib dambe looma arko markii lagu kala baxo doorashada badankood. Dadka xaggee ka soo yaacaan?
Dadkaas qaar badan oo ka mid ah waa magaca raadis. Waxay isleeyihiin meesha lagaa dhex arko, midowga isla fafariista, qofkan wasiir ha kaa dhigo ama ugu yaraan waxaad ka heli doontaa magacaas. Marka ay qofka isbaranayaan oo suuqa soo gelayo ayay waxay ugu qamaaraan lacag badan oo tartanka registrationka loo dhiibo, 30,000, 50,000 waxay ahaataba, iyo waxyaabaha cashooyinka lagu sameeyo. Qaarka ay dhab ka tahay inay tartamaan markaas waa taagan yihiin, laakiin kuwa marla aragga ah qaar badan oo ka mid ah waa dad isleh markii doorashadu ay dhacdo kadib kii soo baxo ha isku cusbaanine, bal hadduu kuu tixgelinayo inuu wasiir kaa dhigo ama safiir kaa dhigo ama wax lamida kaa dhigo, isa sii barta. Isa sii barashadaas marka ragaa musharaxiin ku noqdo. Laakiin dad badan oo musharaxiin oo saddex, afar, shan doorasho soo galay oo weli taaganaa jiro, ay ka go-an tahay ilaa hadda inay weli sii tartamaan.
Waxyaabaha lagu
Laakiin waa kugu daraa, intaas ay soo socdeen fariintoodana waa isku mid, hadalkooda waa isku mid, isbeddel raadis waaye. Isbeddelkana waxay u arkaan inay ayaga kursiga tagaan. Qorshe howleed saxa oo qofkan uu leeyahay systemkeena dowladnimada waxaana ka qaldan anaa saxaay ma arag aniga.
Ma jiro waayo. Muddada maxaa looga heshiin waaya? Dimuqraadiyadda lagu sheegay asal waxa u ah in la yaqaano maalin aan la dhaafin oo doorashadu dhacdo oo lagu kala baxo, maalintaasna aan dib looga dhigi karin. Maxaa loogu heshiin waaya maalin rasmi ah Oo dalku doorasho ka dhacdo mar walba dib u dhac baa yimaada.
Waxaa loogu heshiin waayey Soomaaliya laba dabeecadaa laga yaqaanaa. Qofka waxaa la yiraahdaa shaqada haayo waxba saas qaranka, hogaamiyaasha qaranka, wasiirada qaranka, agaasimayaasha qaranka, wariyaasha qaranka, hebelow qaranka.
Qarankiyo qof.
Qofka marka wuxuu isu maleeyaa inuu sharciga ka sarreeyo. Haddii uu sharcigii ka sara marana, hay'adihii la xisaabtami lahaa ma dhisna. Isla xisaabtankaas warbaahintay ahayd inay soo oogaanna oo su'aalo ka keenaan inuu jirona xorma ah. Hay'adaha ma dhisna. Markaan ku leeyahay hay'adda la dagaalanka, guddiga la dagaalanka musuq maasuq oo heer qaran ah, dastuurkeena ku qoran, imise dowladoodan soo marnay hadda midna ma sameyn. Maxkamadda dastuuriga ah lama sameyn, sababtoo ah guddigan la dagaalanka musuq maasuqa howshooda waaye in systematic corruptionka wax la yidhaahdo ay la dagaalaan, ay su'aal ka keenaan. Waay xildhibaanka qofka uu tartamayo 20,000 looga qaada? Mogtahay lacag 40,000, 30,000 looga qaada.
Madaxweynahana 40,000 ma
Aqalka sare qofka u tartamayo maxaa intaas looga qaada?
Waa
Dadka dhihi lahaa waa ayaga. Haddii lagu murmo dooda laga keenana, meeshii loo diri lahaa la dhihi lahaa sharci miya mise ma aha, noo kala caddeeye, maxkamadda dastuuriga eed wixii lagu murmo sharci ah ciddii fasiri lahayd soo ma awood madax bannaan oo kale waay oo madaxweynaha uusan hadhow xilka ka qaadi karin. Hadday dad nadiifa noqdaana dalkan badbaadin lahaa. Lama sameynayo, sababtoo ah adiga ul aad samaynaysid oo og tahay qofka ugu horreeya lagu tumaa in aadi tahay, ma samaynaysaa? Ma samaynaysid.
Ma samaynaysa.
Shacab diyaar waa maanta inay kacdoomaan oo iska dhiciyaan siyaasiyiintan waxba damiir wadaniyadeeda aan lahayn ee raba lacag, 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 gaari bullet proofa, lacag, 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 lacag. Lacagtiina kuwa ugu badan siyaasiyiinta kansar ay isaga soo daweeyaan, kuma intifaacaan xataa, mana gartaan waxaan cuquubaa daba socoto. Maanta ka dharge, berri waa isku soo daweyne ama waa u dhimane, iska dhaaf xataa ma yaqaanaan. Marka meeshii systemka dowladdaba maalinta xilka qofka loo dhiibo wixii ka dambeeya gaari bullet proof isku qafilaa, wiilal yaryaraa daba ordaayo, maba qabanayo shaqo. Wasiirka ka bilow ilaa madaxweynaha dalka uma shaqeeyaan.
Cajiib, cajiib.
Ha.
Maxaa marka laga dhigi karaa markay timaado in dadkaasoo dhan oo siyaasadda ka qaybgalayo, waxgarada oo wax fahmi kara, ay ugu yaraan ka shaqayn waayaan wax wanaagsan oo la dhaxlo, problemkuna uu marba mar ka dambeeya ka sii bato? Maxay tahay?
Wallaahi horta shakhsiyadday ku xiran tahay. Aniga waxaan aaminsanahay, inkastoo hadda aan dhahay wasiir ilaa madaxweyne dalka uma shaqeeyaan, waa jiraan wasiiro wasaaradaha ay joogeen shaqo fiican ka qabtay, ka tagay saameyn wixii ay ka tageen dadkii u yimid, qaarna ay dib ka burburiyeen, qaarna ay inta raaceen ugu yaraan wixii hayeen. Waa jiraan wasiiro nidaamyo badan u sameeyey meesha, waa jiraan, laakiin waa tiro yar yihiin, waa tiro yar yihiin. Wasiiro la magacaabi karo hebel iyo hebel iyo hebel iyo heblaayo la dhihi karo waa ma ku filna. Meel ay golaha wasiirada soo xaadirayaan dad 80 ku dhow haddaysan ka badnayn, oo haddana afar shan qof ay si saxa u shaqeynayso, percentage marka lagu dhufto meeqa waa fahmi kartaa. Marka markaan leeyahay maba shaqeeyaanba, mararka qaar waa sax. Madaxweynaha waxaa laga rabay dadkaas inuu ku kontaroolo shaqada inay gutaan. Ra-iisul wasaaraha waxaa laga rabay inuu ku kontaroolo shaqada inay gutaan. Shaqada la gudanayana inay ahaato adeeg bulshada ay aragto. Bulshadu ma aragtaa? Adigaba saxafiyaa tahay.
Abuukarow, maxaan uga duwanaa adduunyada? Doorashan ka hadalnaa, doorashadan qaabka adduunka kama dhacdo. Doorasho dadbanoo saara lama arko. Doorasho diiwaangelinteedii qofka qof kasta lacag laga qaadayo lama arko adduunka. Maxay tahay waxaan Soomaaliya ka socda?
Adduunka haddaan kuu soo koobo, waxaan kaga duwanahay hal shay bes, ma badna. Adduunka sharcigaa la ixtiraamaa, Soomaaliyana shaksigaa la ixtiraamaa. Shaksiga tuugga ah sharci ku xadgudbay oo wuxuu raba sameynaayo ma ka hadli kartid, ma lala xisaabtami karo, waa jebisay sharciga xitaa lama dhihi karo. Asaga jebiyeyna wuxuu soo arkaa inuu awood u leeyahay, sax ay u tahay. Qof kastaba meeshuu joogo, guddoomiye degma Allah ka dhigo, inta uu ka sarreeyo oo hoostiisa ku jirto, macnaha sharciga waa ku jebiyaa. Marka sharci aan la ixtiraamayn, adduunyada sharciga haddaan la ixtiraamayn, Trump wuxuu sameynaya waa u jeedaa, dhiigaa waddooyinka qulqulaayo wuu dhahaa soo ma wuu samayn lahaa haddii ciidamada ay gacan madaxweyne ku jiri lahaayeen. Kan uu tartanka kula jiro hadda uu intaas ku sameynayo Mar horu soo xiri lahaa haddii ciidamadooda iyo nidaamkooda gacmaha ku jiro. Macnaha sharciga dalka loo sameeyey ayaan u saamaxayn kan musharaxa ah iyo kan madaxweynenimada fadhiyaba inay si xun u isticmaalaan awoodda. Annaga marka shaksigan ixtiraamnaayo, sharci ma ixtiraamno. Min mas-uul ilaa qofka ugu hooseeya, haddii sharciga la ixtiraami lahaa hal shay ma halaabi karo. Sharci lama ixtiraamo, taasaa keentay. Haddaan sharci ixtiraamayno, musuq maasuqa ha laga bilaabo lacagahan kuraasta lagu xiray. Kursi xildhibaan oo la og yahay $1 milyan kala soo baxay, halka milyan mararka qaar ay ka bixinayso dowladda si kursigaas loo soo qaado, qof kale ah asaga ka miisaan culus si loogu jebiyey, maxaa kursigaas qaali looga dhigay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Qof kasta $1 milyan oo lacago kaash uu arkaayo shubay, kursigaas suu ugu matalaa kii uu halka milyan siiyey? Maku matali karaa? Marka baarlamaankeena mumathil ma aha.
Maxaa xala marka, Abuukar?
Waxaa xal ah laba mid inay dhacdo.
Ha. Haye.
Horta xalka Ilaahayo, shacabka Soomaaliyeed inay kacaan, haddii xataa aan fagaarayaasha lasugu imaan karin oo la baqaayo. Horta Al-Shabaab waa laga baqaa ma ahana, mar hore wadooyinka ayadoo lagu mudaharaada arki lahayd. Al-Shabaab waa laga baqaa, dadka waa qarxine. Mudaharaad 200, 300,000 oo dadoo Muqdisho iyo magaalooyinka waaweyn dhexdaadaa arki lahayd. Laakiin waxaa is leeyahay mid aan soo dhex galaa isku qarxinayo. Taas horta cabsidaas meesha ku jirto, haddii aan saas la samayn karin, baraha bulshadaa jiro, Generation Z oo Kenya ka kacoo kale ha la sameeyo, madaxda ha lagu kaco, kulleetiga ha lagu dhego, sharciga inay ixtiraamaan ha lagu qasbo, inay bulshada u adeegaan ha lagu qasbo, in ay macnaha waajibkii loo igmaday gutaan ha lagu qasbo.
Way ka baxdo.
Waxay rabaan inay dadku u sheegaan yaan laga yeelin. Hay-adaha macnaha muhiimku ah dowladnimada oo 2004-tii Cabdullaahi Yuusuf, Allaha u naxariista, marka la doortay ilaa hadda madaxweynihii xafiiska fadhiisaba uu ka meermeerayo, ha laga dhigo waajib. Madaxweynihii samayn waayo, macnaha baarlamaanka iyo shacabka waa la xisaabtamaan. Marka haddii baarlamaankan uusan la xisaabtami karin oo waa la i keenay ay tahay, kii keenay aysan waxba dhihi karin, shacabkii marka matalaad ma leh. Shacabka marka ha kacdoomo. Shacabka hadduu kaco, isbeddelaa imaanayo.
Qof dadka galay doorashada ka sheekeyn kara xanuunka ay leedahay, sida lagu boobo qof kursi ugu talagalay inuu ka qayb galo, reerkiisi u tegey, rabe inuu si xalaala u galo, la boobayo, lacag lagu bixinayo, dowladdii oo la rabay inay waxaas dhexdhexaad ka noqoto oo qayb ka ah oo adeegsanaysa ciidankii dalka iyo mataqaana. Marka siyaasaddan isku qoofalan oo aan la garanaynin meel looga baxo, ma kula tahay sidan hadday ku socdaan oo doorashooyinka ugu dambeeya aan xusnay in meelaha qaar ay gaartay in hub la gato si doorasho loo galo? Waxa hub loo gadanayo waa kursi reer leeyahay inaan la boobin, in wax xun loo socdo xaaladdan hadday saan kusii socoto in laysku dili doono waxan.
Waa la isku dilayaa meeshan. Markaan leenahay hubaa la gatay naftirkeedii, reerka ninku hubka u gadaay lacagtii uu kursiga ku gadan lahaa hub ku gatay, maadaama uusan kalsoonida ninka meesha fadhiya helayn, kursiga waa lasoo siin doonaa. Laakiin maxaa lagu soo siiyey? Ugu yaraan lacagtii oo hub loo bedelay oo dhallinyarada ay isku dili doonto, oo beelaha gudahooda isku dili doonaan, oo xaaladda aan uga qayb qaadanayn si oo togan ayuu abuuray, asagaana ka faa'iidaysanaya. Beel intay kulanto, lacag isku darto, qaaraan ururis, hub soo gadanaysa ma jirto. Siyaasiyiinaa soo gadaya hubka. Siyaasigaas hubka soo gadaayo, kursiga yaan la boobin beeshu u sheegaa, dhallinyaradii beeshuu hubeynaa. Advantageka uu ka dhex arko ama faa'iidadu ka dhex arko waxaa waaye kursigaas asaa leh, ilaan xabaday ku difaacaya.
Laakiin asagu hub ma gateen sooma hadduu heli lahaa meel kale oo uga dhib yaro cadaalada.
Wakaas asaga hub ma gateen hadduu heli lahaa, sababtoo ah dowladda, gaar ahaan madaxtooyada qaranka iyo maamulada heer federaal madaxtooyooyinkooda ayuu dalka u qariban yahay. Hal xabana maa, kulligood oo isku mid. Ku kasta meeshuu fadhiyo kursiga deegaan hebel beesha degan ay leedahay, qofku asaga ku qanacsan yahay bes uu ogolyahay. Qofka adig ku qanacsan tahay marka ma noqon karo qof su-aal ka keeni karo baahiyaha dadkii uu matelayo.
Aduu kuma taa adaa keensaday.
Inta lagugu soo doortay xildhibaanow, intaas waay. Marka inaadan dad mateli karin oo waxaani kuu sheega samaynaysid, haddaan kursi kugu soo siiyey, qof fiican baan kuu arkaa horta.
Aad iyo aad. Qabaa'ilka Soomaalida hadda waxa taagan arrin weyn oo u baahan in aad loo fahmo.
Haye.
Beel meel degan ayaa cabanaysa oo ka cabanaysa dowladda inay dhibaato ku hayso oo ay rabto xaqooda inay hesho. Mas-uuliyiin reerkaas ka soo jeedo ayay dowladdu usoo dirtaa.
Dadkaas mas-uuliyiinta sheeganayo dadka cabashadooda ma qaadaan oo ma geeyaan Villa Soomaaliya, ee iyagaa afka Villa Soomaaliya ku hadla oo dad ku qasba waxa Villa Soomaaliya laga rabo. Marka ma isleedahay matalaadaaba qaldanba, maadaama qaabkan shacabkii la matali lahaa oo iyaga codkooda lagu hadli lahaa oo dowladda la gaarsiin lahaa ayaa iyaga lasoo gaarsiiyaa fariinta dowladda?
Horta qofkii kursi ku fadhiya yuu matelaa? Qofkii soo doorta. Haddaan lasoo dooranna, qofkii soo xushay. Maadaama inta badan dadka kuraasta ku fadhiyo aysan xulashadii beelahooda ku imaan, besi asaga maba isku xirnaba, iskumaba xirnaba. Hadday isku xirmi lahaayeen uu baahiyood soo qaadi lahaa, waxaa arki lahayd xildhibaan baahiyaha deegaankiisa ka jira baarlamaanka dhexdiisa ka qaylinaya. Intee laisku metelaa horta?
Baarlamaanka.
Miidiyaha mise madaxtooyada? Baarlamaankaa laisku metelaa. Baarlamaanka maxaa laga dhex akriyaa? Sharci hebel keen, sharci hebel keen, sharci 50 sharci oo midna adeeg bulshada u gudbinayn ayaa la sameynaya. Hal sharci oo bulshada adeeg u gudbin lahaana waa laga meermeeraa. Maxaa keenaya? Sababtoo ismetelaadii. Hadday ismetelaad timaado, qofkan wuxuu raba iska sameynaya madaxda ah ma samayn karo.
Maxaa loo waaya bulsho rayid oo xoog leh waddanka?
Bulsho rayid ma aragta adiga? Ururadii bulshada rayidka la dhihi jiray ma aragtay? Kulli shibay dheheen, afkay qabsadeen, ama ha u qabsadaan cabsi ama ha u qabsadaan macnaha si kale, shibay dheheen. Bulsho rayid ma aragtay? Civic spaceki dhanaa la xiray. Xorriyatul qowl ma jiro, xorriyad fikir ma jiro, wax xorriyad la yidhaahdo dastuurka uu damaanad qaado dalka shaqeynaa ma jiraan. Why?
Laakiin waxay magac ahaan waa u jiraan.
Magacaan waa u jiraan, laakiin adi ma hadli kartaa hadda? Qof hebel waxaasaa ka qaldan ma dhihi kartaa? Ururada bulshada rayidka intay statement soo saaraan ma dhihi karaan 1 ilaa iyo 10-aa qaldane hala soxo? Ma aragta?
Ma dowladda marka saameyn ku yeelata mase ma jiraan?
Laazim. Laazim. Dowladdaa laga baqaa. Baqdin haddii la abuuro situation dadku ay baqaan oo isleeyihiin inta dhag lagu siiyaa shabaabaa dilay la dhahaa, waa la baqaa. Marka meesha wax kasto ha la sameeyo, doorasho markay dhacdo kadib qoladii ku guulaysata xafiiska sababtay u fashilmaan waa sida doorashada lagu micnaha soo diyaariyey iyo qofkaas wuxuu ka shaqeynaya. Laakiin hal arrin aaminsanaa, caawa Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne noo ah wuu ka shaqeyn karaa inuu ka tago legacy fiican hadduu meel iska dhigo soo noqosho iyo waxyaabaha saaxiibada asaga inay marin habaabiyaan ma ahane jid toosa ku ridayn ee u sheegayaan oo ah saan haddaan sameyno waa soo noqonaynaa, saan anagay faa'iida noo tahay, saan saan saantan haddii la iska dhaafo oo la yidhaahdo madaxweyne maxaa dalka dan u ah, maxaa shacabka dan u ah, sideen u kasbanaa, aan ku eedowna haddaan rabno saaxiibadan siyaasadda aan ugu eedowno, laakiin wax dad danta guud ka shaqeyna ma qaban karna hadday dhahaano miiska ay taas ku qashaan 2 sano, 3 sano, 4 sano waxay rabto ha sii joogaan, waxay ka tegi karaan wax qofka ayaga ay uga tageen uusan haddiiba degdeg ku bedeli karin. Xasan Sheekh hadduu maanta maxkamadda dastuuriga sameeyo, hadduu sameeyo hay-adda la dagaalanka musuq maasuqa, hadduu sameeyo guddiga xaquuqul insaanka, guddida ugu muhiimsan oo dalka jira waa xadgudubka dalka ka dhacaya ee maanta wixii la rabo laisku sameynayo, guddigii macnaha control lahaa waa ma maqashay waa la sameynaa ma jiro. Guddiyada ugu muhiimsan uu ka mid yahay. Maalin kasta dadaa isu soo diyaariya waa la magacaabi doonaa magaalada soo dhex fadhiisto isleh idinkaa shaqadaas ku habboon. Xataa madaxweyne kasta wuxuu waqtiga ka dhammaadaa asoon saddexdan ka hadlin: guddiga xuquuqul insaanka, guddiga la dagaalanka musuq maasuqa iyo maxkamadda dastuuriga. Saddexdabana dastuurkay ku qoran yihiin, wax la alifayo maaha. Laakiin waxaa la sameynaa guddiyo kale oo la og yahay inaysan waxba faragelin karin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad oo fahmay, aad oo mahadsantaha Abuukar.
Ma fahamtay?
Maxaa ku gabagabayn lahayd? Maxaa is leedahay maadaama nin saxafiya tahay, waddankana ka warqabto, maantana loo baahan yahay codkii dadka in la maqlo?
Waxaan ku gebagabayn lahaa hal fariin oo ku socoto musharaxiinta iyo hal fariin oo ku socoto shacabka.
Waay.
Musharaxiinta waxaan leeyahay, haddaad musharax tahay ood rabtid doorashada soo socoto waqtigay rabto ha dhacdo inaad tartantid, qorshahaaga hadda qoro, bulshada waxaad u qaban lahayd u sheeg.
Si diyaarso waay.
Hadal iyo afna ha ula imaan, daacadna ha kaa noqoto, ilaahayna ka cabso. Shacabkana waxaan leeyahay, sida hadda maanta xildhibaano lagu soo xulo laleeyahay xildhibaano qaran, sax ma ah. Qofkii matali lahaa dadka waa inaan laga soo iibsan kursiga. Nidaamka kursi ka iibsiga oo dowladduna ay macnaha musuqaas abuurtay Oo guddiga la sameynayo, guddiga dadban ee doorashooyinka la leeyahay, uu dhahayo qofkan shahaadada ka qabanayno waa inuu 20,000 bixiyo, kan labaatankiisa la baxana haddii kii macnaha la rabay uusan ahayn kursiga qofku u xiran yahay. Labadaas nidaam sidii lagu burin lahaa shacabka ha ka dagaalamaan, ha ka dagaalamaan. Waxaan ula jeedaa ha kacdoomaan, ha mudaharaadaan, social media ha ku mudaharaadaan, yay dad cayn, laakiin hashtagyo ha la sameeyo, ha la dhaleeceeyo. Nidaam saxa ma aha, waa nidaamka dalka hoos u riday, sababtoo ah kursiga qofka bahadilaada uu ka qaado raadintiisa iyo sida lagu soo siinayo asoon dhiiran karin oo wejigaba dadka siin karin ayuu marar qaar xildhibaanka 4 sano joogaa. Marka waxaan ku gabagabaynayaa shacabkaas ka qabtaan siyaasiyiinta.
Aad u mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Abukar Albadri ayuu ahaa, saxafi qoraa degan magaalada Muqdisho oo ka faalloonayay mushkiladaha doorasho ee ka jira waddankan ayuu ahaa. Guud ahaana barnaamijka inta ayuu ku dhan yahay. Waa ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Intaynu mar kale kulmi doono waxaad ilaa nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Abukar, aad u mahadsantahay saaxiib. Nolow, nolow.
Adigaa mudan. Adigaa mudan.
Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.